Kenya idilkeeda garyaqaan ayaad ka tihiin. Guusha waxaa qaadan ragga aan la gaari karin. Gobonimaad leedihiin, gondilima faro. Faadumayna Geedi weynow maamulka adke, weynow ku maqsuudihi, weynow maamulka adke. Mar kale soo noqo sidaan mowlahay ka helo. Ugaaska shaki kuma jire, shaahid buu u hele. Kenya idaalkeeda idil baa u shaahid furi. Maamulka guud iyo maqsuudooyin buu ku helay. Geesiga beled sharafta asagaba loo sharaxo. Go'aan waxaan gaaray inaan geesiyada sharxaa. Colow guuleyste iyo geesiyow Afey. Garaadle walaal Cadow geesigii wacnaa. Ducaale guuleyste garyaqaankii way la hubo. Wajeer gudaheeda Nairobi gaarasheed. Nalka shido walaal Ducaalow nasteexa dhige. Nalka shido walaal Cadowow nasteexa dhige. Nalka shido walaal Colowow nasteexa dhige. Afey guuleyste gacalkan ku dhaaranay. Kaynaan guuleyste garyaqaankii way la hubo. Wajeer gudaheeda Nairobi gaarasheed. Horumarka ay keeneen waddankuu ka naadsan yahay. Dilkaa laga reystay iyo daaqadii xirneed. Dhulkii dugooba idil bay dalxiis ka dhigeen. Weyno waan mahadine moodka nooga qabo.
Waxaa loo baahan yahay suldaanka sal daala ma qaba, san wax uriyana ma qaba, sal daalana ma qaba, san wax uriyana ma qaba. Arrintaas waxay dheegan tahay sabar. Marka waxaan ku dardaarmanaynaa ciddaan beeshan Bahgeri oo maanta caleemasaarkaan hagaajisina Soomaali hore ay u soo hoggaamisay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo meel kasta magaciisa aad ku qoran yahay. Ciddaanaad ka dhashay waxaan aaminsannahay inaad suldaamaha Wajeer ama North Eastern inaad wax ku soo kordhin doonto.
Waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen suldaanka Bahgeri oo lagu caleemo saarayo magaalada Wajeer maanta. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana ku talin lahay waxaa waaye in dadka
Anu waxaan u malaynaa hadda ka horo Wajeer County ama North Eastern ama Kenya nin suldaan oo la caleema saara oo intaan ay ka soo qaybgashay lama arkin horta weli. Saas daraaddeed waxaan u malaynaa ay way eg tahay haddaan gabsanayn ninkaan. Haddii moogtahay Carabtu waxay tidhaa ninkii Camar raaligeliye Zayd waa ka dhirfi. Saas raala laga hado. Waxaan kala jeedaa maadaama heerkaas ay taagan tahay inuu noqon doono laga yaabaa suldaanu salaatiin, suldaanihii kale inuu madax u noqdo dhammaantood, maadaama aas intaa dheer yahay aa laga yaabaa.
Mahadsantiin. Midda keliya oon raba inaan dhaha waxaa waye, suldaan, mas-uul weyn baa maanta lagu saaray. Suldaan, dhaqan iyo diin inaad ka taliso unbaa anigaan jeclaan lahaa. Sheeka siyaasi inaada gelin kolleyba taasaana jeclaan lahaa ani Faadumo Geedi haddaan ahay. Maxaa yeelay suldaan siyaaso gale qabiilaha ama nala degan ama taariikho leh oo midnimadooda ku burburto waan aragnay. Marka suldaankeenna ma rabno in la wasaqeeyo, ma rabno. Anigu kolley taasaan dhihi lahaa. Maxaa yeelay maalintuu suldaankeenna siyaasa soo galo, dee qabiilka wuu kala tegi, asagana waad wasaqaynaysaan. Maxaa yeelay talo waxaa la yidhi talo qaraar uu keeni suldaankii gacantaad ku dhufani, kuma ixtiraamaysid, karaamiyaad ka qaadaysaa. Marka taa la adligeedaan ku dhihi lahaa suldaan, sidaas ogow. Midda kale, maadaama suldaano badan inta ka hadleen, ugaasiin badan, Wajeer midnimada ka bilaaba. Inta beelo halkan wada degan oo wada suldaan leh ama ugaasiin leh, inaa horta isu wada tagtaan oo wada hadashaan. Ingiriiska retreat jira wasiiri, hataa haddaan rabna markoo annaga waan contribution inta in wada sameyno, waa in wada diri karnaa meel aad fadhiisataan, dhaqanka iyo diinta inaad ka hadashaan.
Inaan cabiro farxaddayda Farxad aan la soo koobi karaynin inaan goobjoog u ahay xafladdan taariikhiga ah. Daraawiishtii waxba kama harin sooma, way wada idishahay. Daraawiishtii way wada idishahay soomaa. Aad iyo aad baan arrintan ugu riyaaqsanahay. Waxaanad ogaataan arrintan inay tahay arrin soo jireen ah, qarniyo badan ka hor inta uusan gumaysigu geyiga Soomaaliyeed uusan iman. Waxaan lahayn hoggaan dhaqameed oo kala duwan, oo salaadiin leh, oo ugaasyo leh, oo duubab leh, oo nooc walba leh, nooc walba.
Munaasabaddan aan u joogno waa munaasabad caleemasaar ee lagu caleemasaarayo suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan. Intii duco ah ee bulshada iyo madaxda ay ku ducaysa Allah ku aqbala insha Allah. Waxaanu ku barbaarinayna, kugu daraynaa oon kii cadaaladda ka shaqeeya inaad noqoto insha Allah, kitaabka Qur-aankana xigsada insha Allah. Waxaan intaa ku darayaa beeshan maanta caleema saaranayso suldaanka, inkastoo aysan ku ekayn, waa beel geyga Soomaaliyeed meelay joogaanba degta. Anugu intaan socday kolleyba Geeska Afrika meelo badan ay degaan waan ku arkay inay degaankoodu badan yahay, meelo badanna joogaan. Waxaaba kugu daliil ah markaad Wajeer South joogto, ward aadan ku arkaynin tuulo ay degan tahay Bahgeri arki maysid. Marka saasay bulshada oola dhaqantaa, wanaagga iyo midnimada iyo macaankaasay bulshooyinka kale oola dhaqantaa. Intaasina waxaan ku rajaynaynaa insha Allah inay ummadda kale.
Kila jamii ina utamaduni. Utamaduni inatusaidia, na bila utamaduni hakuna kazi ambayo inaendelea. Kwa hivyo pia ningependa niwashukuru wale kamati ambaye wamekaa, wamesanya mali, wakatuita leo siku ya hapa, na pia wakatuonyesha ndugu yetu ili atuongoze, si aongoze tu familia ya Bahgeri, lakini atakuwa kiongozi ya Wasomali wote katika Kenya, katika dunia zima, na pia atakuwa mojawapo ya viongozi katika Kenya. Kwa hivyo Sultan, waxaan af Soomaali kugu dhihi rabaa maanta dadkii halkan xafladdan wanaagsan oo walaalyaalahay oo noogu yeereen sharaf weyn bay mudan yihiin.
Kenya markii la tashan waa inaad bimayso, saankaada uu sax yahay, Ilaahay aad tala saarato, markaasay hagaagi sooma. Marka odayaasha dhaqanka oo maanta uu ka mid yahay walaalka annaga, horta waa u ducaynaynaa. Xil adag ayay hayaan, ummadda ayay mag u kala qaadaan, ummadda ayay isku dhoweeyaan. Markuu dhib dhacay tolka dhex maro nabad bay keen. Waa nabadoon, salaadiinta waa nabadoon, in loo duceeyay rabaan. Waa la xantaa kii hataa kursi Ilaahay u diido, wuxuu dhihi hebel baa ay sameeyey. Kursiga wuxuu ku yaallaa shacabka. Salaadiinta ha dhibina siday Faadmo Geediye heshta.